Marka ku xigta, horta madaxda waa badan tahay. Haddii aanay jirin dad badan oo hal howl wada hayaa, wax u dhaxeeyo kala celiya oo xeeraraho oo lagu kala hagaa haddaysan jirina, bani aadamku asagu rabitaankiisa keliya inuu inta rabitaankiisa loo daayo isagu sida la quman heshiis lagu noqdaana wax adag waayo. Dalku wuxuu ka kooban yahay gobollo. Waxaa loo sameeyey maamul goboleed maadaama federal lagu sheegay, waxaa loo sameeyey maamul goboleedyo. Nin walba magac loo bixin wax dhibaata male, ama guddoomiyaha laga dhigo oo governor ha loogu yeero ama ha loogu yeero madaxweyne goboleed. Laakiin waddanka inta si hoose awoodii loo qeybiyey ayaa waxaa la geeyey gobollo koob kooban oo nin walba mas'uul uu ka yahay. Iyadoo taas ay jirto, si waddanka oo dhan wax uu wada leeyahay isku xiraha ay u jiraan, haddana waxaa loo sameeyey madaxweyne federaalka. Madaxweynaha federaalka waxaa doorta gobollada oo dhanaa doorta madaxweynaha, qolo gooniyo ma doorato. Laakiin madaxweyne goboleedyada waxaa doorta nin walba gobolkaas uu joogo dadkiisa oon qaar ka mid ah iyaguna soo doortaan. Wax oo dhan marka laysu geeyana madaxweyneyaalku dhammaantood, ama kan federaalka ha noqdaano ha noqdo ama kuwa maamul goboleedyada ha noqdaane, dhammaantood waa hay'ado fulin. Hay'adihii kale oo iyaga soo doortay oo sida baarlamaanadii oo kale ma aha. Maadaama hay'ada fulin ay yihiin, mar walba waxaa u dhexeeya xeerar iyaga kala haga, oo haddii midba uu xeerkaas khilaafo wuxuu noqonaa gaari waddada seedka uu ku lahaa hadduu inta ka baxo uu seed kala galo, waxaa khasaba seedka kale ninka ku socda ama waa isku dhacayaan ama halis ay isu gelayaan. Marka mar waliba xeerarka degsan dastuur maaha, oo anagu dad islaam maadaama aan nahay waxaan shareecada islaamka dastuur uguma yeeri karno. Marka xeerarkaas degsan oo la rabo inay kala hagaan ayaa qolaba waxaa la rabaa xeerkeeda inay haysato. Haddii xeerkeeda ay ku xadgudubtana, hay'addii marka hore xeerarkan iyo waxaan diyaariso ka mas'uulkeeda ayaga soo dooratay inay qofka ku celiso meeshiisa oo tiraad adiga waxaa tahay xadgudub, xeer gudubaad keentay marka ee waddadaadi ku noqo. Marka ay timaado marka waxyaabahan la isku qabsanayo kale, madaxweynaha federaalka marka la magacaabo, oo macnaha la magacaabo maaha, marka la doorto madaxweynaha federaalka waxaa la rabaa isagu maadaama manifesto lagu doortay oo uu leeyahay haddii aniga lay doorto dalka 4taas sano ee aan madaxweynaha ahay waxaan qabanaa kan iyo kan iyo kanan, waxaan gaarsiinaa heerkan, maadaama uu leeyahay dalkina ay niman already sii xukumayeen madaxweyneyaal ay ahaayeen, inkastoo baarlamaano ka yimid gobolladaas madaxweynaha ay doorteen, haddana laakiin ninaa meeshii sii maamula isagana si gooni loo doortay. Madaxweyne kasta marka uu yimaado isaga waajibaadka saarana waxay tahay isagu maadaama uu yahay umbrelka ama hay'adda isu haysoo kale inuu xiriir la sameeyo madaxweyne goboleed kastaba meesha uu joogo, xiriir kula sameeyo, isla markaasna u gudbiyo manifestoga kaasina horey uu ogaa laguna doortay ninkanoo la raba dalka in la gaarsiiyo, inuu u gudbiyo marka oo ninkaas uu kula shaqeeyo madaxweynaha waxaas wixii aan xadgudub ahayn. Inkastoo madaxweynaha federaalka uu leeyahay xeerarka la qortay ay leeyihiin awoodo isaga u gooniya oo federaalku ay iska leeyihiin, awooddaas u goonidaana uusan soo geli karin ninka goboleedkaahi, uusan la rabin inuu taabto, haddana maca daalika ninka goboleedka kuwa uu leeyahay laftigooda ayaa waxaa la rabaa in layskula shaqeeyo oo madaxweynahan loo doorto waddanka oo dhan slogankiisa iyo manifestoga uu la yimid isaga lagula shaqeeyo, isaguna uu u bandhigo oo inta madaxweyne goboleedyada la xiriiro ama u yeero ama la shiroo kale inuu waxa uu rabo in la sameeyo dalkan isaga inta uu joogo, maadaama isaga dalka oo dhan loo doortay, in qaabkaas lagula shaqeeyo. Haddii uu ka diido madaxweyne goboleed, hadduu ka diido isaga, markaas arrintu waxay u taallaa diidmadaasna la fahmi waayo, markaas waxay u taallaa hay'adihii soo doortay oo baarlamaanadii soo doortay federaalka oo kale marka ay tahay, nimanka la yidhahdo aqalka sare iyo baarlamaankan kale oo aqalka hoosaha, labadaas ayaa la rabaa inay haddana ay si gooniya waxaa khilaafka labadooda ka jira iyo cidda ku gardaran mar walba inay kontrolaan si inta dalku isku dhaco oo la wada shaqay waayo waxba aysan fadhiid u noqon. Laakiin haddii madaxweynuhu waajibaadkiisa ah inuu manifestogiisa u gudbiyo madaxweyne goboleedyada si ay kula shaqeeyaan intaan khilaaf imaan ka hor, hadduusan markii la doorto u gudbin, waxay noqonaya waa isagu shaqadiisa iska qabsado, sida inay dowladdu tahay centralize uu is yidhahdo ama dhib ma laho adaa waddanka dhan xukumay, shaqadiisa iska qabsado, kii meesha joogayna uu gooni u koro. Koritaankaas wuxuu keenaa marka dambe oo laysu soo jeesto, laysu baahdo, la yidhaho hawl ha la wada qabto, inaan hawshi la wada qaban karin marka xiriirka maba dhaxaynba. Sida hadda waxyaabaha ugu dhow oo kale, ilmo haddii aabba dhalo laakiin aabbuhu inta dhowr islaamoodoo kala duwan ka dhalo, wax xiriir aysan ka dhexayna, biilka keliya uu u diro, ilmahanu marka ay waaweynaadaan odaygu waa dhalay waa ku abtirsanaya, waa sax, laakiin xiriir kama dhexeeyo, dabeecadiisa fahmi maayaan, waxa uu ka raba fahmi maayaan, baarinimo badani ma jirto haddii dadka kaloo iyaga saaxiibka la ah uga dhow. Marka haddii madaxweyne goboleedyadu ay noqdaan sida ilmahaasoo kale ay gooni u koraan oo ay saaxiibada kale ay leeyihiin oo waddamada kale iyo dalkii danta leeyihiin iyo madaxweynaha federaalka uu kaas u dhowaado, waxay noqonaya daciifnimo uu sameeyey madaxweynaha federaalka markii doorkiisa ma ciyaarin. Waxaa la rabaa madaxweynuhu marka uu joogo inta la doorto uu joogo 6 bilood Inay kala caddahay cid aan la shaqaynayn iyo waxaysan kula shaqaynayn iyo cidda la shaqaynayso manifestogiisa gudbinaysa. Inuu manifestogiisa gudbiyana waa waajib asaga saaran, marka shalaa isaga lagu doorto. Gobol kastana waa in manifestogiisa ka shaqeeyo. Marka 6 bilood markii la gaaro, haddii uu ogaado inuusan madaxweynaha gobolkan xukumaaho uusan isaga la shaqaynayn, uusan waxyaabihii laga rabo isaga lagu doorto marka uu geeyo uusan shaqaynayn, waa inuu dacwadiisa u gudbiyo cidda isaga soo doorto. Marka u gudbiyo, marka ciddaasuna si dhexdhexaadnimo leh oo mas'uuliyad leh og yihiin, hadday inta fadhiistaan labadiiba isugu yeeraan oo mid walba waajibaadkiisana u sheegaan, ayaguna ay kala saaraan si aan loo kala harin oo dalku uu saasoo kale ugu socdo. Laakiin haddii taas la waayo oo baarlamaanadii iyo aqalkii sarena ay u qaataan madaxweynuhu dalka iska leeyahay, waa iyaga noocaas ahay ayaa waxay u hoggaansanaadaan madaxweynaha amarkiisa. Dee waxba socon maayaan, waayo waxay rabaan markaas imaanaysa ama inaysan wax qabad lahayn oo cidna aysan waxba ka maqal, ama maamul goboleedkii iyo madaxweynaha isku kacsanaa aysan waxba dhihin. Markee ayaga yaa waxay ag fadhiyaan madaxweynihiyo ha ag fadhiyaan, waxay ku ag fadhiyaan isaga rabitaankiisa. Markaas ilaa madaxweynuhu garatay allo sahal. Hadda baarlamaanka oo kale wuxuu isugu yimid in qodob madaxweynuhu uu rabo in loo sharciyeeyo, macnaha loo ansixiyo, in uun la ansixiyo iyo inay un dood saas oo kale. Laakiin isku waditaankii inay hadda maanta ay fadhiyaan maamul goboleedyada qaar ka mid a, maamul goboleedyada isku kacsan yihiin qaarkood, haddii Ilaahay ku roon yahay maamul goboleedyada federaalka isku kacsan yihiin, haddana baarlamaan iyo aqalkii sare oo goboleedyada ka socdo dhani aanay waxbana soo gelin. Waxay ka mid tahay docfiga jira oo nimanka wax soo doortay oo jibaalka nimankan u gooyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: aniga haddaad i doorataan, beertan Soomaaliya la yidhaahdo waxaan ka dhigaa barwaaqo. Beertuna waxay ka kooban tahay shan ama lix ama toddoba qaybood. Maamul goboleed kastana wuxuu qaybaa qayb ka mida. Nimankii ugu doortay madaxweynahana isaga waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa delegategareeyo si uu dalka barwaaqadu sheega uga dhigo, si isla markaasna ay kula shaqeeyaan qolada meesha joogta. Nimankii jibaalka u gooye marka, oo qolo waliba jibaalkeeda u gooye, beertu inay barwaaqo noqotaan ummadda Soomaaliyeed uga fadhiday, hadday iyagu meesha fafadhiyaan oo ay noqdaan uun dhagxaan meesha iska fadhido, madaxweynaha keliya hadalkiisa maqlaan, waa mushkilada taagane. Nimankii jibaalka loo gooyaa qoorta iskula jira, inay beeri falanto beerta ay barwaaqooda iska dhaafe, wax baxayana ma jiraan, ummadduna ku barwaaqoomi, wax horumarna lagu gaari maayo. Ciddii kala dhici laheedna waa aragta, laakiin dee awooddeedii lumis.
Yay tahay cidda rabta inay xaliso?
Cidda kale, cidda la raba inay kala dhiciso waxay tahay nambarka koowaad waa aqalka sare. Marka maamul goboleedyada cidda matashaa toos u matashaa waa iyaga. Nambarka kale oo ku xigana waa aqalkan kale oo la yidhaahdo aqalka hoose ee baarlamaankan la yidhahdo federaalka, aqalka sare maaha kuwa kale. Labada ugu awood badanoo madaxweynahana iyo qoladaas raba inay kala dhiciso, qolo walibana laynkeeda inta saarto tirahdo saasaad kula shaqaynaya. Hadduusan ninkan maamul goboleedka uusan madaxweynaha la shaqay karinna, uu yahay nin isagoo waa qaran dumis uu noqonaa markaas. Waayo qaranka ninka loo doortay haddii uu yahay madaxweynaha, isagoo hadduu shaqadiisa gabanada waa daciif. Hadduu inta shaqadiisa soo bandhigo u geeyo manifestogiisa inuu gobolada oo dhan iyo waddanka oo dhan ka shaqeeyo, ninka kula shaqay waaya isaga madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa ee nimankan is yirahdaan ka dhiciya ay ka dhici waayaan, magac waxaa loo bixinaa la yirahda inuu yahay qaran dumis. Waxaa la rabaa inay isla shaqeeyaan baarlamaanada maamul goboleedyada madaxweyneyaalka soo doorta iyo aqalka sare, waa inay wada shaqeeyaan. Warka madaxweynaha iyagaa soo doorta, hadduu qaran dumis noqdo iyagaa xil ka qaadi kara. Qoladan kale oo baarlamaankan kale oo federaalku iyo qoladan hadday fadhiistaan oo madaxweynaha la qaban waayo, waa inay inta fadhiistaan waa qaran dumise ayagoo xilka ay ka qaadaan oo maamul goboleed ay garta siiyaan. Laakiin cidda inta kala dhicisa, cidda qaranka burburinaysa qaba laheed oo inta qodob xeerarkaas kamida ku qaada dhihi laheed ama marka hore u digta kala celin lahayd, waxaana isku heli ka cabsan lahaayeen ayaa shaqadooda gabtay oo soo fafadhiyayaala. Sidaasaan is leeyahay, Allahu aclam. Adeer, xalku wuxuu ku jiraa horta hay'addan la yidhaahdo fulinta oo shaqada la rabo. Horta waxaa dhan oo cidda laga rabo sugayntooda waa madaxweynaha. Isaga wuxuu leeyahay wakiilo. Wakiiladaas markii la yidhaahdo waxay soo gaaraan ilaa ninka xukuma degmada, ninka ka sii hooseeya, waayo madaxweynuhu wakiil ka yahay, ama ha u soo maro maamul goboleedka ama ha u soo maro tan hadda gobolka Banaadir oo kale. Madaxweynaha marka wakiil, maadaama intaasoo wakiilo ay ka yihiin, waxaa la rabaa manifestogu waddanka uu ku barwaaqayn lahaa inuu janaladaas ku gudbiyo. Hadday ku gudbi waayeen ay ka istaagaan, waxaa imaanaysa ma ninka xukuma gobolka ayaa gardarrada iskale oo madaxweynuhu wixii uu ku shaqayn lahaa hortaagan, mise madaxweynahan gudbinayn oo layn qaldanoo wax ku gudbinaha aanu lahayn cid kala dhicisoo baarlamaanka inay soo baxdo. Xalku waa saas, oo aqalka sare iyo baarlamaanka federaalku inta fadhiistaan ayagoo la kaashanaya maamul goboleedka baarlamaankiisa madaxweynaha soo doortay, in inta la fadhiisto labada lasoo hor fadhiisiyo, nin walibana inta la saaro laynkiisa la yidhaha ku soco. Waayo labada waa fuliyaal, shaqa loo diraa ee iyagu ma laha jaangooyinta. Adeer, horta waa mahadsan tahay arrintaas. Horta anigu waa maqlay, laakiin si run uma kor istaagin. Adigu si haddii aad ogtiin kolley media tin wax badan ka warqabtaane, inuu madaxweynaha federaalku, fiirsa kelmaddaas, inuu madaxweynaha federaalku isagoo labadii aqaloo soo dooratay oo waddanka oo dhan mas'uul ka ah ay fadhiyaan, iyo maamul goboleedka baarlamaanka soo doorto oo aqalka sare xiriir la leh nimankii waddanka xukumo ayaga soo doorto ayagoo fadhiyaan, inuu talada dalka u hoos fadhiisto madaxweyne waddan kale waxay ku tahay ceeb.
Labadan qolo meesha joogtaan waxay inta digniin ka soo saaran yidhahdaan haddaad mar dambe u noqoto xilkaaga ku weynay, waayo Soomaaliya Soomaaliyaa leh, waxaana mas'uul ka ah nimankan meesha joogo labada. Hadday iyagu laakiin ay yihiin dhaxaldays, dhaxaldays waxaa la yidhaahdaa ilmaha daciifnimada ku jirta dartooda, iyagoo hadda aan ahayn safiyo, aan caqlilaawayaal ahayn, haddana karti darrada ku jirta xoolihi aabahood dhaxli la oo ummadda kale ay cuneen. Hadday qolada meeshan joogto baarlamaanada ama aqalka sare ama mid kale noqdeen, iyagoo ay noqdaan nimanaan qaadan karin doorkooda, karti aysan lahayn, waa tan keenaysa inuu madaxweyne ayagu ay soo doorteen ahaydna dalka inuu intuu isku hayo ciddii ku xadgudubta iyagu ay xag gardarayna asaga qabtaan, haddii la gardarayna qolada gardarana ay qabtaan, ay shaqadooda ahayd inay fiirsadaan madaxweyne oo madaxweyne kala hadlo. Hadday dhacdo da qarankaan ka hadlaynaan jirinba, qarankaan ka hadlaynaba ayaaban jirinba, waayo dal xora maaha dalkaan. Haddiiba wiilkii fadhiyey Jubbaland ee Jubbaland ay Soomaaliya ahayd laga soo barbariyo William Ruto, ninka la yidhaah William Ruto, marka meesha ku awood badan qarankuna wuxuu noqon. Marka Xasanna ceebay ku tahay, madaxweynehana ceebay ku tahay. Nimanka inta soo doorteen bagaako meesha fadhiyana waxaa la yidhahdaa soo fadhi xumayaal, waxay kala ogyihiin male.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.